Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkani waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada wararka caalamka. Qodobada wararka xilliganna waxaa ka mid a: Madaxweynaha Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, xilli halkaasi Koonfur Galbeed ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay hoggaanka doorashada Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadashay islamarkaana cambaaraysay weerarada duqeynta dhinaca cirka ee cisbitaalka Gaza Israa'iiliyiinta ay ka geysteen. Dadka ku dhaqan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa aragtidooda ku aadan weerarada Israa'iiliyiinta ee marinka Gaza la wadaagay telefishinka Universal. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle ayaa magacaabay golaha garsoorka dowlad goboleedkaasi. Magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa markii ugu horreysay yeelatay garoon diyaaradeed oo si rasmi ah loo daafuray. Wararka dhinaca dibaddana waxaa ka mid ah shir madaxeedkii Carabta iyo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa baaqday dabadeed markii ay korodhay dhibaatooyinka Israa'iil ay ku hayso dadka marinka Gaza. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka. U diyaar garooba warkaasoo fidsan oo aan idiin aqriyo. Mar kale ismaqaleer wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay: madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta tegay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, xilli ay taagan tahay xiisadda dhinaca siyaasadda ee Koonfur Galbeed ee ku aadan in doorasho laga qabto halkaasi. Waxaa la filayaa in madaxweyne Xasan Sheikh uu magaalada Baydhabo kaga sii gudbi doono magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Warbixinta warkan waxaa inoo diyaariyey waryaheenna Sidee Cabdi Tahliil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, isagoona ka ambabaxay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Shaatigaduud ku soo dhoweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale waxaa soo dhoweyntan ka qayb galay kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wasiiro, golayaasha maamulka Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Bay, kan degmada Baydhabo, saraakiisha hay-adaha amniga, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Ugu horreyn, madaxweynaha Soomaaliya ayaa salaan sharaf ka qaatay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo loo diyaariyey soo dhoweyntiisa, waxaana kadib loo gelbiyey dhanka qasriga madaxtooyada Koonfur Galbeed, halkaas oo uu ka bilaabayo kulamo xasaasi ah.
Ka tirsan taliska qiibta lixdanaad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed soo dhow mudane madaxweyne.
Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa la xiriira bilaabidda wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, sida ay shaacisay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweyne Lafta Gareen iyo qaybaha kale ee maamulkaasi kala hadli doona xiisadda siyaasadeed ee ka taagan doorashada maamulkaasi si xal looga gaaro, maadaama ay walaac ka muujinayaan xubnaha mucaaradka ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan ka soo laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo uu ku sugnaa muddadii ugu dambeysay oo uu ku hogaaminayey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u tagay Baydhabo kadib dib u doorashadiisii 15-kii Mey, hase yeeshee safarkiisa ayaa ku soo aadaya xilli xasaasiya oo Koonfur Galbeed ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay doorashada. Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Sida Cabdi Tahliil oo warkaasi inoo akhrinayey.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa cambaaraysay islamarkaana ka hadashay weerarada Israa'iiliyiinta ay ku qaadeen cisbitaalka Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waryaheena kale Maxamed Cabdi Idle ayaa warbixinta warkaa inoo diyaariyay.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay duqeymaha Israa'iil ay ka geysatay isbitaal ku yaala marinka Gaza. Warkan ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay cambaareynayso duqeymaha ay ciidanka Yuhuuddu ay ka geysteen isbitaalka Al Ahli ee ku yaala magaalada Gaza, kaas oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen tiradii ugu badnayd ee Falastiiniyiin shacab ah oo hal goob lagu waxyeeleeyo. Qoraalkan oo si gaara uga soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya kuna qornaa luuqadda Carabiga ayaa lagu sheegay in duqeymaha ay ciidanka Yuhuuddu ay ka geysteen marinka Gaza, gaar ahaan isbitaalka Al Ahli, ay dhimasho iyo dhaawac ay ku noqdeen in ka badan 500 oo ruux oo rayid ah, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay si adag u cambaareynayso falkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa qoraalkan ku sheegtay in militariga Yuhuudda uu qaadanayo mas-uuliyadda duqeymahaas ay ku beegsadeen dadka rayidka ah ee isugu jiray haweenka, carruurta iyo maatida kaleba. Waxaa kordhay saacadihii lasoo dhaafay dhimashada iyo dhaawaca dadka rayidka ayaan waxba galabsan ka soo gaaray duqeymaha socda, iyadoona lagu soo warramayo in isbitaalka duqeynta lala beegsaday ay ku dhinteen dadkii ugu badnaa ee Falastiiniyiina oo hal goob ku dhintay. Sidoo kalena tiro intaa ka badan ayaa lagu warramayaa in dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen.
Isla wararka la xiriira weerarada marinka Gaza cisbitaalka halkaasi ku yaala ay Israa'iil ku qaaday ayaan ku guda jirnaaye. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa ka hadlay weeraradaasi Israa'iil ay ku qaaday dadka reer Falastiin ee rayidka ah islamarkaana ku jiray cisbitaalka Gaza. Waryaheena Cismaan Aways Baxar oo Nairobi iminka ku sugan ayaa warkaa inoo soo diray.
Wasaaradda caafimaadka Falastiin ayaa sheegtay in 471 qof ay ku dhinteen qaraxii ka dhacay cisbitaalka Gaza, iyadoo 314na ay ku dhaawacmeen. Waa duqeyntii ugu dhimashada badneed dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas uu uga bilowday Gaza 7dii Oktoobar. Xamaas.
Hagaag, wararka telefishinka Universal ayaad la socotaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si rasmiya u daafuray xarunta Tubsan oo ah xarunta fikirka la dagaalanka xagjirnimada, taas oo dhowaan ra-iisul wasaaruhu magacaabay islamarkaana maanta si rasmi ah hay-addaasi loo howlgeliyey. Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu daahfuray xarunta Tubsan ee ka hortagga fikradaha xagjirka ee rabshadaha wata. Xaruntan ayaa waxaa aasaastay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxayna hoos tagtaa xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Daahfurka xarunta Tubsan ee la dagaalanka fikradaha xagjirka ayaa waxaa si rasmi ah u daafuray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, xubno ka socday safiirada beesha caalamka ee Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, bulshada rayidka, culamaa udiinka iyo qaybaha bulshada ayaa ka qayb galay daahfurka hay-adda Tubsan. Sidoo kale waxaa dhankiisa ka hadlay waxyaabaha ay qaban doonto hay-addan agaasime ku-xigeenka hay-adda Tubsan Ibraahim Aadan Ibraahim.
Tubsan marka waxaa loo aasaasay u taagan tahay inay daboosho qaybtii labaad ama qaybta ugu muhiimsan oo ah xagga fakerka iyo maskaxda, sababtoo ah violenciga ama gacanka hadalku iyo argaxisanimadu waxay ka bilaabataa aaminaadda oo xagga fakerka iyo maskaxda ku saabsan. Tubsan marka kaalintaasi iyo doorkaasi ayay u taagan tahay. Howlaha iyo shaqooyinka ay qabatana waxaa lagu soo bandhigay xafladda. Xafladda marka si heersara loo soo agaasimay, waxaana kasoo qayb galay oo hogaaminayo ama daha furay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, sidoo kale golaha wasiirada, qeybaha xiriirka la leh ama wada shaqeynta tooska la leh xarunta Tubsan, xildhibaano isugu jira aqalka sare iyo golaha shacabka, iyo safiirada waddankeena jooga ama beesha caalamka ayaa kasoo qaybgalay iyo dadweyne kaloo tiro badan.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daa'uud Awees Jaamac iyo Sheekh Cabduqaadir Somow iyo xildhibaanad Sahuur Xaaji Culusow oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankooda aragtidooda ku biiriyey daahfurka xarunta Tubsan ee la dagaalanka fikradaha xagjiraha rabshadaha wata.
As a ministry entrusted with disseminating accurate and timely information, we hold a unique responsibility in shaping public opinion and fostering an environment of understanding and inclusivity. We understand that countering violent extremism is not solely the domain of security forces, but requires a comprehensive approach that addresses the underlying causes and factors that contribute to its rise.
Fikirkan oo kale markuu dal ka dhaco, saddex arrimoodba waa lagu xasmiyaa ama waa lagu soo afjaraa: dagaal toos ah, xiwaar iyo dood culummadu ay la galaan nimankaas, iyo wada hadal, ama qaraabadooda ha noqdeen ama cid kale ha noqotee, iyaguna in la qanciyo, lala hadlo, iyo in diin ahaan loola doodo, iyo in dagaal lagu soo afjaro, intaba way dhacaysaa. Waxaan rajaynayaa agaasimaha Tubsan inuu wax badan uu kaalmaysan doono culummada.
Waxaan soo dhaweyneynaa Tubsan. Sida runta ah, in la helo rehabilitation oo dadka lagu dhaqan celiyo waa wax aad iyo aad u faraxsan oo aan la muujinayo, yacni dhanka kalena dareen inuu nagu jiro oo ahayn in la dagaalamo keliya. Runtii waa wax loo baahan yahay. Sida aan ogsoonnahayna, gabdhuhu aad iyo aad ayay uga qayb qaateen la dagaalanka argagixisada.
In caruurta la laayo iyo haweenka in la laayo soo ma ahin shay mamnuuca oo xaaraan ah? Ma ahin diinteena soo xaaraan kuma ahin. Kuwa Soomaaliyeed dadka geysana waa cambaaraynaynaa. Wixii xalay ka dhacay Falastiin ee shacabkii Falastiin, haweenkii, caruurtii lagu laayay na waa ficil khawaarijta oo kaleetood ah, iyadana waa cambaaraynaynaa haddaan cuba Soomaaliyeed nahay.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si rasmiya u daafuray xarunta Tubsan.
So today I'm very happy to launch the Tubsan National Center for Preventing and Countering Violent Extremism. And to be here all represents our collective commitment to addressing some of the most pressing challenges in Somalia today. Ladies and gentlemen, Somalia has experienced the devastating capacities of terrorist ideologies. Groups like Al-Shabaab and Daesh, exploiting the name of religion, have brought devastation, resulting in loss of countless innocent lives. They exploit the vulnerabilities of our socio-political fabric, promise.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa magacaabay heerarka kala duwan ee golaha garsoorka dowlad goboleedka Hirshabelle. Afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Daa'uud Xaaji Ciro ayaa saxaafadda u akhriyey adeeg golaha garsoorka la magacaabay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowladda Hirshabeelle, xafiiska madaxweynaha. Waa 18-ka Oktoobar 2023. Wareegta madaxweyne, magacaabis garsoorka dowladda Hirshabeelle. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle markuu arkay qodobka 51aad ee dastuurka dowladda Hirshabeelle, markuu arkay qodobka 59aad ee dastuurka dowladda Hirshabeelle, kaas oo tilmaamaya qaab dhismeedka garsoorka dowladda Hirshabeelle, markuu arkay in laga maarmaan ay tahay dhismaha garsoor aqoon iyo tayo leh, markuu tixgeliyey tala soo jeedinta guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Hirshabeelle, wuxuu madaxweynuhu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad, wuxuu magacaabay xubnaha garsoorka dowladda Hirshabeelle heerarkiisa kala duwan. Yuusuf Maxamed Macow, garsoore maxkamadda sare dowladda Hirshabeelle. Bashiir Cabdulaahi Cusmaan, garsoore maxkamadda sare dowladda Hirshabeelle. Cali Xuseen Sabriye, garsoore maxkamadda sare dowladda Hirshabeelle. Bilaal Cabdulqaadir Xasan, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellaha Dhexe. Yaasiin Cusmaan Gacal, garsoore maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellaha Dhexe. Mukhtaar Cabdiraxmaan Cali, garsoore maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxamed Xasan Cumar Gaabow, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxamed Ibraahim Muuse, garsoore maxkamadda gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxamed Abuukar Axmed, garsoore maxkamadda gobolka Shabeellaha Dhexe. Xuseen Axmed Xasan, guddoomiyaha maxkamadda degmada Jowhar. Cabdulaahi Cali Sow Cali, Garsoore maxkamadda degmada Jowhar. Maxamed Qadar Cabdulle Muxudiin, garsoore maxkamadda degmada Jowhar. Cabdiraxmaan Maxamed Cumar, guddoomiyaha maxkamadda degmada Cadale. Sakariya Maxamed Maxamuud, guddoomiyaha maxkamadda degmada Aadan Yabaal. Cabdulaahi Axmed Cumar, guddoomiyaha maxkamadda degmada Masaajid Cali Guduud. Cabdishakuur Ibraahim Cabdinuur, guddoomiyaha maxkamadda degmada Raagaceelle. Maxamed Cabdulaahi Cali, guddoomiyaha maxkamadda degmada Runirgood. Muxudiin Cabdulle Cali, guddoomiyaha maxkamadda degmada Mahadaay. Yaasiin Cali Cabaas, guddoomiyaha maxkamadda degmada Balcad. Xasan Cilmi Xasan, garsoore maxkamadda degmada Balcad. Cabdixakiin Cabdulaahi Cali, garsoore maxkamadda degmada Balcad. Cabdiraxmaan Cali Maxamed, guddoomiyaha maxkamadda degmada Warshiikh. Cabdiraxmaan Liibaan Maxamed, guddoomiyaha maxkamadda degmada Xawaadley. Cusmaan Axmed Maxamed, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Hiiraan. Maxamed Cusmaan Aadan, garsoore maxkamadda racfaanka gobolka Hiiraan. Cabdikariim Saalax Ibraahim, garsoore maxkamadda racfaanka gobolka Hiiraan. Sulaymaan Cusmaan Maxamuud, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan. Ismaaciil Axmed Maxamed, garsooraha maxkamadda gobolka Hiiraan. Maxamuud Maxamed Xiire, garsoore maxkamadda gobolka Hiiraan. Liibaan Aadan Cabdulle, guddoomiyaha maxkamadda degmada Beledweyne. Axmed Maxamuud Cumar, garsoore maxkamadda degmada Beledweyne. Ismaaciil Xasan Cusmaan, garsoore maxkamadda degmada Beledweyne. Mustaf Cusmaan Xuseen, guddoomiyaha maxkamadda degmada Jalalaqsi. Mahad Faarax Xasan, garsoore maxkamadda degmada Jalalaqsi. Sheekh Maxamed Cali Ayaanle, guddoomiyaha maxkamadda degmada Buulo Burde. Cabdulaahi Maxamuud Daahir, garsoore maxkamadda degmada Buulo Burde. Sheekh Maxamed Xasan Cusmaan, guddoomiyaha maxkamadda degmada Maxaas. Cali Cusmaan Jimcaale, guddoomiyaha maxkamadda degmada Moqokori. Cabdulaahi Xuseen Yuusuf, guddoomiyaha maxkamadda degmada Farlibaax. Liibaan Cali Deeriye, guddoomiyaha maxkamadda Matabaan. Xeerkan waxa uu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Hirshabelle. Waa uu saxiixay, sidaa ayuuna ku dhaqan galay. Mahadsanediin.
Afhayeenka maamulka Hirshabelle Daawud Ciro ayuu kaasi ahaa. Degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa markii ugu horeysay yeelatay garoon diyaaradeed, waxaana maanta si rasmi ah loo furay garoonka diyaaradaha ee degmada Baxdo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiirka duulista iyo gaadiidka hawada Soomaaliya ayaa si rasmi ah xaragga ugu jaray. Wariyaheena Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan ayaa warkaa inoo soo diray.
Waxaa maanta si rasmi ah xarigga looga jaray garoonka diyaaradaha degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, waxaana markii ugu horreysay maanta ku soo degtay diyaaraddii ugu horreysay oo ah diyaaradda Maandeeq oo falaydkeedii ama duulimaadkeedii ugu horreysay maantay gegidan ka samaysay. Gegida diyaaradaha degmada Baxda ee gobolka Galgaduud waxaa si rasmi ah maantaba xarigga uga jaray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo wasiirka duulista iyo gaadiidka hawada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Munaasabad kooban oo isla gegida diyaaradaha degmada Baxdo maanta ka dhacday waxaa ugu horrayntii hadal ka jeediyey guddoomiyaha degmada Baxdo iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya.
Halgan ayaa horumar leh, halgan ayaa horumar leh. Waxaanu aaminsannahay maantay quruxda iyo nashaadka aanu ku sugannahay inay tahay holgankii dheeraa ee la soo galay.
Dagaalkaas khawaarijta lagula jiro waxaa muhim ka ah jebintooda astaan u ah ka mid ah eeraboorkan maanta aan joogno. Magaalada Baxdo sanad iyo bilo ka hor, inay sanad iyo bilo aheedaan jeclahay, yay halkan maalin habeen salaadda subax idinku soo weerareen oo nagu soo weerareen. Waxaan xasuusanaa oon markii diyaaradaha laydiin soo diray meelaha Cadaado ka sokeedo dhaawaca la geeyo waa la waayey. 100kaas kilomitir inta ka dhexaysana qofka dhaawacaa hawsha gaari karta ee culayska gaari kara aad baa loo ogyahay.
Wasiirka duulista iyo gaadiidka hawada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dhankeeda hadal ka jeedisa munaasabadda ayaa sheegtay in dhammaystirka garoonkan ay ka shaqayn doonaan ka wasaarad ahaan.
Runtii aad baan usoo dhaweyneynaa garoonkan quruxda badanna oo markaan kusoo degnay aan aragnay sida uu egyahay muuqaalkiisu. Kabtanada markaan wareysanay diyaaradda degitaankeeda siday ahaydna ay noo sheegeen inay arrin mataqaanaa shaqo fiican laga qabtay meeshaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ugu dambayntii wuxuu hadal ka jeediyey munaasabadda lagu xarig jarayey garoonka diyaaradaha ee degmada Baxdo.
Reer Baxdo, mar kale aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro ganacsatada reer Galmudug oon idhaahdo sida kambaniga Capital iyo Xaaji Dayib oo kale, walaalayaal, dalkiina maalgashada, maalgashada. Dowladdu waxbay fududaysaa, waxbay sahashaa, hawlaha sharciyadda iyo fududaynta iyo talooyinka iyo servisyada kale loo baahan yahay fududaysaa. Wax walba dowladdu ma qabato. Waxaa loo baahan yahay wax aan ganacsi gelin, wax aan horumarka qayb ka ahayn, oo idinkana idin anfacayn, bulshadana anfacayn, dalkeena anfacayn ma ay jiraan. Meelaha muhimka ah oo dhan waxaan leenahay ganacsatada reer Galmudug maalgashada.
Garoonkan ayaa noqonaya kii ugu horreeya yeelanayso degmada Baxdo, waxaana sidoo kale si weyn uga faa'iidaysan doona qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Baxdo. Mubaarak Maxamuud Aadan, TV-ga caalamiga ah Universal, Baxdo.
Siyaasiyiinta mucaaradka ku ah maamulka madaxweyne Lafta Gareen ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay sheegeen in dhowr jeer safar ay ku aadi lahaayeen magaalada Baydhabo ay ka hor istaageen, sida ay hadalka u dhigeen, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkaa inoo diyaaraya.
Madasha Maanshiil ee arrimaha Koonfur Galbeed oo ay hogaamiyaan guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale oo xilal sare ka soo qabtay dalka ayaa sheegay in tiro laba jeer laga hor istaagay safar ay ku tagi lahaayeen magaalada Baydhabo. War-saxaafadeed ay soo saareen ayay ku caddeeyeen inuusan waxba iska beddelin mowqifkooda siyaasadeed, ayna wixii ka dambeeya 1da bisha Nofembar madaxweynaha heshiis siyaasadeedkii uu ku joogay Koonfur Galbeed uu dhammaanayo. Wixii intaas ka dambeeyana dadka Koonfur Galbeed ay go'aan ka gaari doonaan masiirkooda. Waxaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed, la wadaagaynaa in wafdi ay hogaaminayeen guddoomiyaashii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno kale oo dalalka xilal sare ka soo qabtay kana tirsan madasha Maanshiil oo u qorsheysnaa safar ay ku aadi lahaayeen magaalada Baydhabo ee caasimadda Koonfur Galbeed ay u suurageli weyday kadib markii safarkaasi tiro laba jeer la baajiyey, 5tii bishan iyo 14kii bishan Oktoobar, iyadoo lagu xiray shuruudo siyaasadeed oo aan la aqbali karin. Sida uu qabo dastuurka dalka qodobkiisa 20aad, 21aad iyo 22aad ee dastuurka Koonfur Galbeed, qodobkiisa 16aad, waxay muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan kuwa reer Koonfur Galbeed xuquuq aasaasi ah u leeyihiin in si xor ah isu abaabulaan, isagana socdaalaan meel kasta oo dalka ka mid ah. Madasha Maanshiil waxay u taagan tahay ilaalinta mabaadi'da dastuurka, samata bixinta iyo xalinta xaaladaha hadda ka taagan KGS oo ay ugu horeyso la dagaalanka Al-Shabaab iyo qabashada doorasho la isla ogol yahay sida waafaqsan heshiiskii February 4teeda ee Baydhabo oo ay garwadeen ka ahaayeen madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa lagu yiri war saxaafadeed ay soo saareen madasha Maanshiil oo ay ku mideysan yihiin guddoomiyaashii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale oo ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo qeybaha bulshada ayaa ka qayb galay xaflad ay ku qalin jebinayeen arday dhammaysatay macadka Tibyaan oo ku yaala magaalada Muqdisho. Wariyaheenna Cabdilaahi Axmed Nuur ayaa warkaa inoo diyaariyay.
أهلا بكم، أهلا بكم في معهد التبيان للعلم والإيمان والقرآن.
Macadka barashada culuumta sharciga ah iyo luqadda Carabiga ah ee Tibyaan ayaa maanta Muqdisho ku qabtay munaasabad ay ku qalinjebinayeen dufcadihii labaad iyo saddexaad ee ka aflaxda macadkan. Munaasabadda waxaa ka qayb galay culimowdiin, bahda waxbarashada, mas-uuliyiin ka socotay dowladda iyo ganacsato. Qaar ka mid a culimowdiinka iyo xubnihii kale ee ka socday bahda waxbarashada ayaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay.
Inaad wax dhammayseen ha u malaynina, insha Allahu tacaala. Sida Sheekh Xasan uu sheegay, hadday uu ishaaray, waa markaad dhalanayseen aad la mid tihiintii uu dhahaya xaqiiqo. Jaranjaradu waa dheer tahay, tii ugu horreysa hadda maanta lugta saaraysaan aada saarteen. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay ardadaasi, waxbarashadu waa laga dhintaa ee lagama duqoobo, siday culimmadaba hore u sheegeen. Marka in aad hawsha sii laba laabtaan oo waxbarashadii aada juhdigeeda sii bixisaan oo aad marnaba waa dhammaynay aadan aaminin, insha Allahu tacaala waa isu dardaarmayna.
Macadu Tibyaan lilculuum asharciya walcarabiya oo runtii macallimiin iyo dad maaragtay mas-uuliyiin oo gacanta ku haya intaba iskaashadeen, ay u istaageen in khayrkaasi ay baahiyaan, bulshadana ay diintooda wax ka fahamsiiyaan. Cilmiga sharciga ah oo la barto, walaalayaal, waa waajib, ma aha keliya sunno, ma aha, waa waajib. Waajibkaasaa marna wuxuu noqonayaa mid cayniya, marna wuxuu noqonayaa mid kifaa'iya.
Marxalati tamhiid diyaarinaad ku jirteen. Hadda waxaa la rabaa marka marxalad waxqabada inaad u gudubtiin. Markii hore adinkaa laydin diyaarinaya, marxaladdii aad wax ku qaba laheedeena la rabaa in laydin gudbiyo. Ayaduna waxay soo maraysaa 6dii sanoo dugsiga ka horreeyay inaad waxbarasho xoog lahoo, ilaan maraaxil daraasaat alculyaa iyo wixii lamida iyo waa in aad wax qaban karto. Waxaa laguu diyaarinaa inaad bulshada wax u qaban karto, naftaada wax u qaban karto.
Mas-uuliyiin ka socotay dowladda, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo xubno matalaya qaar ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dalka ayaa dhinacooda hadal ay ka jeediyeen madasha waxay u hambalyeeyeen ardayda qalin jabisay, iyagoo sidoo kalena dardaaran u jeediyey.
Marka aadaan ugu faraxsanahay run ahaantii, waa uga mahad celinaynaa Ilaaha mahad iskale marka koowaad. Marka labaad, Machad Tibyaan lishareeca oo ka soo shaqeeya shareeca islaamiya iyo waalidiintii kusoo dhabar adeyga ayagana inay ilmaha soo diraan. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin, jasaakumullahu khayran. Wanaagga aad samayseen Ilaahay ha inka abaalmariyo.
Waxaa sharaf inoo ah, anagoo ku hadlayna magaca shirkadda Hormuud, in maanta aan ka soo qayb galno xaflad midda ugu qiimaha badan, xafladdaas oo ku qalin jebinaysa dufcadii labaad iyo dufcadii saddexaad ee Maxadka Tibyaan. Runtii ardayda quruxda badan waxaan leeyahay, waxaa barateen cilmi oo ugu fiican wax la barto oo idin anfici doono adduun iyo aakhiraba.
Waxaan hambalyada kadib aan u dardaarmaynaa inay tacliintooda sii wadaan, inay ku dadaalaan waxbarashadii say u soo dadaaleen, dadaalkooda inay sii wadaan oo marxaladan marxalada ka sarrayso oo jaamacadaha ah inay maaragtay sii wadaan.
Astaanta maxadka Tibyaan waa cilmiga iyo akhlaaqda. Runtii meeshaan maanta waxaa ka muuqdo cilmi fara badan oo horteena lagu akhriyey iyo akhlaaqdii, sidoo kale gabdhaha asturan ee xijaaban, wiilasha nadaafadda iyo nuurka uu ka muuqdo ee horteena joogo. Runtii waa wax wakhti badan iyo juhdi badan ay soo geliyeen maamulka machadka Tibyaan.
Waan dhiiri gelinaynaa anigoo ku hadlaya macaahidda sharciga ah qaybta wasaaradda waxbarashada ah. Wasaaraddu waxay diyaar u tahay in wax kasta oo awooddeeda ah inay idinku garab istaagto. Shahaadadiinana waa shahaado musadaq ah oo meel kasta oo caalam alislaami walcaalam alcarabi jaamacadahooda aad ku tegi kartaan.
Farxad kale waxaa ah in ay kor u kacayaan macaahidda diiniga, kor inay u kacayaan maalin maalin ka dambeeda. Hadda 100 ka badan ay marayaan, 100 ka badan ee hadda sii marayaan. Culummada waxaa la rabaa inay laba jibbaaraan hawshaas. Annaguna waa la garab taaganna. Wasaaradda waxbarashada oo waxaan haysanaa noo diyaarsan oo la shaqaynaysa, agaasiga waxbarashada waxaan haysanaa shaqaynaya. Maanta waxaan haysanaa meelo aan mari karno.
Guddoomiyaha macadka barashada culuumta sharciga ee Tibyaan, Cabdiraxmaan Xasan Cabdulle, ayaa gabagabadii ka hadlay munaasabadda.
Dufcada maanta noo qalin jibinayso waa laba dufcadood, dufcadii labaad iyo midii saddexaad. Waxaa ka horeysa dufcadii koowaad. Kuwo kaloo badanna waa issoo daba socdaan insha Allahu tacaala. Macadka waa ogtihiin, arday badanaa dhigato. Arday xaggeeda wuxuu ka yahay hani buu ka yahay, laakiin aniga ardada badan ima qiimo badan ima lahan. Ee waxaa qiimaha ila waxay tahay wax soo saarka tayada leh, dad macno leh.
Oo bulshada wax ka bedelo inay soo baxaan, taas waa midda noogu muhiimsan. Maantay sidaas oo kale waxaan sagootinay laba arday oo Jaamacat Al Azhar u socoto oo macadka ardada ugu qiimaha badan ka mid aheyd. Ayagana insha Allahu tacaala waxaan u samaynay kulan yar, waadna arki doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ugu dambeyn waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii qalin jabisay. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal Studio magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina, Joe Biden, madaxweynaha dalka Mareykanka oo maanta tegey caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv, ayaa halkaasi dib ugu laabtay 8 saacadood oo safar qaatay oo halkaasi ku tegey, waxaana baaqday kulamo uu la qaadan lahaa madaxda Carbeed, iyadoona laga biyo diiday oo gaashaanka ay u duruureen in ay la kulmaan Joe Biden oo ay sheegeen in si indha la-aan ah oo u taageeray Israa'iiliyiinta. Arrintaa ayaa kusoo beegmaysa xilli cisbitaalka Gaza ee dhulka reer Falastiin ay duqeyn la dhaceen Israa'iiliyiinta, islamarkaana boqolaal qof oo Israa'iiliyiin ay ku jiraan dad rayid ah oo caruur iyo haween ay dhimasho iyo dhaawac ay kasoo gaadhay. Dalal kala duwan oo caalamka ka mid ah ayaa cambaareeyey islamarkaana aada uga carooday ficilada ay geysanayso Israa'iil. Intaasi waxaa ku dhan wararka xilligan telefishinka Universal. Tan iyo kulanto dambe, amaan alla.